Gegada Wembley maalintii ugu horreysay ee xilli ciyaareedka, hal dhinac waa Championska England, Liverpool oo wadata xiddigo cusub iyo riyooyin waaweyn. Dhinaca kale waa boqoradda FA Cup-ka, Crystal Palace, kuwaasoo doonayay inay sameeyaan taariikh cusub. 90 daqiiqo oo dagaal ah, goolal hore, soo laabasho geesinimo leh iyo go'aan ku yimid rigoorayaal qalbiga jebiyey hal dhinac, farxadna u noqday kan kale. Laakiin intaasoo dhan waxaa ka dambeeyey hal su'aal: maxay ahaayeen xeeladaha ka dambeeyey maskaxda ciyaarta? Yaase ku guulaystay dagaalka xeeladda? Haddaba diyaar garow, sababtoo ah waxaan ku tusi doonaa xeelado kaa dhigi doona inaad dib u daawato ciyaarta mar labaade. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Magacaygu waa Maxamed Nasiibe, halkanna waa Nasiib Tactics. Kanaalkan keliya kuma daawan doontid kubadda cagta ee waad ku fahmaysaa. Waxaanu ku falanqaynaa tabaha dhabtaa ee ka dambeeya kulamada waaweyn, isbedelada shaxda, dabinada raacashada, doorarka ciyaartoyda iyo dhammaan dhaqaaqyada go'aamiya ciyaarta. Haddii aad tahay taageere ama tababare, waxaad u arki doontaa kubadda cagta hab cusub isbuuc kasta. Marka ha iloobin haddii aad inagu cusub tahay inaad inagu soo biirtid oo aad taabatid badhanka subscribe-ta. Sidoo kale haddii aad ka heshid falanqaynteennana, ha ka iloobin muuqaalka like-ta. Mahadsanide. Aan ku laabanna falanqaynteenna. Liverpool waxa ay soo gashay ciyaarta iyagoo aan laga badin dhowrkii kulan ee u dambeeyey. Tababarahooda Arne Slot waxa uu doonayay inuu muujiyo kubad weerar ah. Palace oo uu hogaaminaya tababara Glasner waxay la yimaadeen koox isku xidhan oo dhowaan qaaday FA Cup-ka, kalsooni leh, isku duuban oo baahi u qabta guul kale. Qorshahoodu waxa uu ahaa dhaqdhaqaaq fiican, sharaf iyo koobkii ugu horreeyey ee xilli ciyaareedka. Qaabka 4-3-3-da ee Slot waxa uu ahaa mid degdega oo dhaqdhaqaaq leh. Ekitike waxa uu ahaa weeraryahan ka dhexe, Wirtzna waxa uu ka ciyaarayay booska weerarka khadka dhexe. Frimpong waxa uu weerar ka soo qaadayay dhinaca midig. Dhanka kale, qaabka 4-2-3-1 ee Glasner waxa uu ahaa kii ku guulaystay FA Cup-ka. Sarr waxa uu ahaa garabka, Ezena waxa uu soo gelayay dhexda. Mateta waxa uu ahaa hoggaanka weerarka. Liverpool waqti iskama aysan lumin. Daqiiqadii afraadba Wirtz waxa uu u bixiyey baas miisaan leh Ekitike oo isna si xirfad leh u dhammaystiray. Cadaadiska hore iyo isdhaafsiga degdega ah, Palace way ku jahwareertay, laakiin waxay kaga jawaabeen 17 daqiiqo. Mateta ayaa si qabo u dhaliyey rigoore kadib qalad uu sameeyey Van Dijk. Liverpool haddana jawaab degdega ayay samaysay. Frimpong ayaa daqiiqadii 21aad kala soo dhaqaaqay garabka, kana dhigay ciyaartii 2-1 qaybtii horeba. Waxaa bilowday wareer iyo weerar joogto ah. Kadib weerarada hore, xidigaha Palace waxay bilaabeen inay xakameeyaan ciyaarta. Wharton iyo Eze waxay yareeyeen xawaaraha, Liverpoolna waxay ku qasbeen inay dib u ciyaarto. Weerarkii hore ee Liverpool waa uu yaraaday, ciyaartoyda Palacena waxay bilaabeen inay rumaystaan inay barbardhac heli karaan. Waa isku dhow dhowaadeen si ay u helaan goolka barbardhaca. Saddexdii gool ee hore waxay ahaayeen kuwo ku saabsan dhaqdhaqaaqa iyo wakhtiga saxda, aragtida Wirtz, orodka Frimpong iyo kalsoonida Mateta. Laakiin goolkii barbaraha waxa uu yimid daqiiqadii 77aad. Wharton ayaa baas cajiiba dhaafiyey difaaca, Sarrna waxa uu si xoog leh u dhaliyey goolkii barbardhaca. Kadib cabsi, fursado yaryar iyo laba gool haye oo diiday inay isdhiibaan, dhexdu waxay ahayd meel lagu dagaalamayo. Szoboszlai iyo Jones waxay isku dayeen inay jebiyaan qaabdhismeedka Palace, Wirtzna waxa uu xirtay bartamaha garoonka. Liverpool waxay guul ka heleen garbaha, dambeedyadu waxay u ballaarinayeen garoonka. Dhankeedana Palace waxay guul ka heshay dhexda, hal baas oo saxa ayayna ku kala fureen difaacii Liverpool. Goolka Ekitike ee kulankiisii ugu horreeyey, hal abuurka Wirtz iyo orodka aan kala go'a lahayn ee Frimpong waxay iftiin u yihiin Liverpool. Palace, kalsoonida Mateta, goolka Sarr iyo Henderson oo goolka ka adkaaday ayaa iyagana muhiim u ahaa. Laakiin waxaa jiray daldaloolo, qaladkii rigoorada ee Van Dijk iyo rigoorooyinkii Salah, Mac Allister iyo Elliott ay wada khasaariyeen. Glasner waxa uu ku adkaystay shaxdiisii hore, waxa uuna ku kalsoonaa isla ciyaartoydii keentay barbardhaca. Slot waxa uu keenay bedelo, laakiin ciyaarta si buuxda uguma uusan soo noqon. Markii seeriga la dhawaajiyey, labada kooxoodba waa ay daalanaayeen, rigoorooyin ayaana go'aamiyey natiijada. Dhanka kubadhaynta, ku dhowaad waxay lahaayeen possession isku dhow. Liverpool waxay samaysay darbooyin bartilmaameed oo ka badan kuwa Palace, laakiin Palace ayaa heshay fursado nadiif ah. Palace waxay samaysay taariikh, waxayna ku guulaysteen Community Shield-koodii ugu horreeyey, fariin ayayna u direen Premier League. Liverpool waxay heshay digniin, saxiixyada cusub waa ay wanaagsanaayeen, laakiin isla qabsiga ayaa waqti qaadan doona. Tani waxay ahayd ciyaar laba qaybood ah, laba falsafadood ah iyo rigoorayaal aan la ilaawi karin.
Haddii tani ay tahay hordhaca xilli ciyaareedka, waxa ugu muhiimsan waa in tartanka horyaalku uu adkaan doono. Dhankaaga maxaad ka baratay ciyaartan? Nagula wadaag faallooyinka. Haddiise aad ka heshay muuqaalka, fadlan haylow inaad muuqaalka like saartid, sidoo kale aad inagu soo biirtid oo aad taabatid badhanka subscribe-ta. Sidaas iyo nabadgelyo.